Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo Shakaal TV Nairobi idinka imanaya. Anigoo Xabse Maxameda ayaana halkan idinka aqrin doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aynu ku bilownay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah ansixiyey magacaabista golaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo weliba hindisa sharciyeed ee kale. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, kaasi oo lagu ansixiyey magacaabista golaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban 9 xubnood. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey hindisa sharciyeedka xogta rasmiga ah iyo heshiis u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Xubnaha guddiga oo ay golaha soo jeedisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto, Maxamed Shiil Xasan Shiil, Muna Cumar Xasan, Yuusuf Xasan Mursal, Axmed Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdulaahi Kooshin, Hinda Daahir Jaamac, Cabdulqaadir Cusmaan Cabdisalaan iyo weliba Faatuma Yuusuf Saciid. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey hindisa sharciyeedka xogta rasmiga ah iyo heshiis u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku saabsan ilaalinta laba jeer canshuuridda iyo ka hortaga la baxsashada canshuuraha. Golaha ayaa soo jeediyey shirka quseeya hay-adaha dowladda ee lagu qabto meel ka baxsan gudaha dalkeena, maadaama uu dalkeenu soo kabtay amni ahaan iyo horumar ahaanba, islamarkaana aysan jirin baahi keenaysa in dalal shisheeye lagu qabto shirarka looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, kadib soo jeedinta wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Shirka golaha wasiirada oo gudoomiyey maanta oo Khamiis ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, iyadoo golahu xusay mudnaanta ay leedahay inay si dhow u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed si looga hortago dhagaraha cadowga xilligan lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa lagu saxiixay heshiis dowladda Soomaaliya loogu cafiyey lacag dhan 1.2 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo ay ku lahaayeen dalalka ku bahoobay naadiga Paris Club. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Baariis ayaa waxaa shir wada xaajood ah ku qaatay matalaadayaasha dalalka xubnaha ka ah naadiga Paris Club.
Waxa aan halkan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed ina daawanaya. Waxaan joognaa magaalada Baariis ee dalka Faransiiska oo aan halkan kaga qayb gelaynay wadaxaajood aad u ballaadhan oo aanu la lahayn naadiga loo yaqaano Paris Club, oo ahaa 10 dal oo ka mid ahaa 10-ka dal ee deymaha ugu balballaadhan ama ugu badan inagu lahaa. Waxa aad ogtihiin in Soomaaliya ay soo martay geedi dheer oo dayn cafisa oo hanaan dib u dhis iyo dib u qaabeyn hay-adaha dowladda ah lasoo galay. Bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay waxaa hay-adda IMF, hay-adda lacagta adduunka loo yaqaano, iyo bangiga adduunku ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii laga rabay si ay u hesho dayn cafis dhammaystiran. Taa kadib waxaa waajib ah ama ahayd inaan wadaxaajood rasmi ah la bilaabno dadkii iyagu deymaha iska lahaa oo ay ugu mudan yihiin naadiga Paris Club, oo ah 10 dal oo waaweyn oo deymaha inta ugu badan inagu lahaa. Maanta markaa waxaan u joognay waxay ahayd wadaxaajoodkaas, wadaxaajood runtii waqti badan qaatay. Waxa aan ku guulaysanay inaan ku qancinno dalalka naadiga Paris Club inay ina siiyaan dayn cafis dhammaystiran oo runtii ka baxsan. Waxa aan halkan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed naadiga Paris Club inay ina siiyaan dayn cafis dhammaystiran Oo runtii ka baxsan intii waajibka loogu lahaa marka la eego hanaankii deyn cafiska. Taas runtii aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa garawshaha ay garawsadeen in Soomaaliya mudan tahay in deyn cafis dhammaystiran la siiyo. Waxaa halkaa ku xigi doona maanta aan halkan ku saxeexnay runtii heshiis aan la galnay naadigaas oo tilmaamaya in deyntii HIPC-ga barnaamijka loo yaqaano lagu maamulayay la inaga dhaafo, ta ka baxsan hanaanka HIPC-na ama hanaanka deyn cafiska aynu ku jirnayna iyana commitment cad ay ka bixiyeen in ay inaga dhaafayaan, oo ay xigi doonto in dal walba heshiis gaara oo mucayin ah dowladda Soomaaliyeed ay la gasho si ay u dhammaystiraan hanaanka sharci ee u yaala dal walba. Sidaa ogtihiin, dalalku marka ay ururada la wada leeyahay ay heshiisyada iyo commitmentka ku galaan ama ka go'naanshaha ka muujiyaan, waxaa xigta in shuruucdooda iyo habraacyadooda gudaha ay mariyaan. Marka kaas baa xigi doona dhowrka bilood ee soo socda. Waxaan la geli doonaa dal walba heshiis rasmiya oo ah inay deyntii ay nagu lahaayeen naadiga Paris Club dhammaanteed la dhaafay. Guul weyn weeye runtii oo dadka Soomaaliyeed soo hoyatay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Ugu dambeyntiina, maxkamadda shaqaalaha dalkani Kenya ayaa is-hor istaagtay shaqo joojinta dhakhaatiirta Kenyaanka ay sameeyeen, iyagoo shaqo joojintooda soo gudbiyey toddobaad kahor. Maxkamadda shaqada iyo shaqaalaha ee dalkani Kenya ayaa ururka dhakhaatiirta wadanka ee loo soo gaabiyo KMPDU ka hor istaagtay inay ku dhaqaaqaan shaqo joojin uu qorshuhu ahaa inay maanta bilaabato. Tani ayaa timid kadib markii ay soo idlaatay wargelinta muddo 7 cisho ah oo ay horey usoo saareen ururkani. Garsoore Byram Ongaya ayaa soo saaray amarka lagu hakinayo shaqo joojinta qaran ee dhakhaatiirta, wuxuuna ka falcelinayay dacwad lagu tilmaamay mid deg deg ah oo gudbisay shirkadda bixisa adeegyada sharciga ee James Konaha. Waxaa maxkamadda dacwadda u gudbiyey maamulka isbitaalka qaran ee Kenyatta National Hospital. Hase ahaatee, ururka dhakhaatiirta dalka ayaa weli ku adkeysanaya inay ku dhaqaaqayaan shaqo joojinta ay horey u shaaciyeen. Xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta dalka, Dr Davji Atellah, ayaa sheegay in wadahadaladii kala dhexeeyey wasaaradda caafimaadka ayna noqon kuwo miro dhal ah, waxayna dalbanayaan in dhakhaatiirta dalacsiin loo sameeyo, sidoo kalena la howlgeliyo ugu yaraan 3000 oo arday, kuwaasi oo baratay culuumta caafimaadka, kuwaasi oo maray tijaabooyin shaqo. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa dhankeeda sheegaysa in aysan haysan miisaaniyad ay dalabkani ay ku fuliso. Guud ahaan warka fiidnimo Shakaal TV Nairobi idinka imaanayay intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatay, intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.